Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa kulan la qaatay qaar ka mida dhakhaatiirta ilkaha ee caasimada Somaliland. Kulankan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta dhakhaatiirta ilkaha ee xanuunka HIV AIDS. Waxaa kulankani furay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaji Yaasiin. Waxaanu agaasimuhu kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo ilaalinta badqabka bulshada iyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa. Agaasimuhu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aad u soo agaasimteen, ee aad u timaadeen, ee aad u soo ajiibteen ballantii ayaamahan baynu wadnay iyo sidii aynu isaga kaashan lahayn, sidii kolba halka xanuunku marayo iyo sidii loo xakameyn lahaa. Komishinku isagoo uga mas-uula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba uu guddoomiyena ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, komishinka halkaa waxaad ka dareemi karaysaan ahmiyadda la siiyey. Sidaa darteed dee maadaama dadku moogayo xanuuno fara badan ina soo dhex galeen oo COVID-19kiina soo dhex galay, xumadiina soo dhex gashay, xanuunkii la odhan jiray HIV AIDSka dadku way ilaaween. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa dee dadkayna xanuunka la noolna inaynu daryeello, ka xanuunka aan qabinna la wacyigeliyo. Dhakhaatiirtu markaa roolka ay ku leeyihiin ee maanta aan ugu qabanayno wacyigelintan ee aan isugu nimi, iyagana kolley fikirkiina iyo aqoontiina aanu doonayno halka sida aad u qorshaysaan iyo sida nidaamkiinu uu yahayba aynu wax ka ogaano. Kolley cashar fara badanna waynu la siin doonaa oo aynu arrinkaa insha Allahu tacala ilaa maanta aan wada joogi doono. Wuxuun bay ahayd oo ujeedkiisuna daarnaa waa wacyigelintii komishinka iyo xakamaynta HIV AIDSka iyo sidii aynu kor ugu sii qaadi lahayn, dadkana aynu ilaalin lahayn caafimaadkooda iyo daryeelkooda, maadaamaad markaa maanta idinku tihiin ahmiyaddii ugu weyneyd ee maanta soconaysa iyo xilligan oo dee waxa weeye dadkii xanuunkaa la noolaa iyo kii caafimaadka qabayba aan la kala garanayno, bahal dawo la yidhaahdo cajiiba xanuunkan loo helay oo qofka markaa unugyadii iyo fayraskii la dagaalamayay jidhka nooleynaya. Sidaa darteed waxaan anaguna go'aansanay inaanu idinkana idinla wadaagno bal qaabka dee u baadhaan iyo qaabka dee marka shaqadii, maadaama dadkii maanta dee dhalinyartii iyo daayartii ay dee wax la yidhaahdo biro inagu soo kordheen, oo aan idinka mahadnaqayno sida fiicanee dadka ugu qurxinaysaan ilkaha iyo sida fiicana ugu shaqaynaysaanba, waanan idinka mahadnaqaynaa, waana wax qaranka ku soo kordhay. Sidaa darteed dee waxaa la yidhi wax nimco kastoo timaadaba nusqaan bay leedahay. Sidaa darteed waxaan doonaynaa dee nusqaanta bahalkaa xanuunka HIV AIDSka ee commissionku ka mas-uulka yahay halka aad ka soo gelaysaan iyo roolka aad ku leedihiin inaynu wax badan iska weydiino oo aqoon iswadaarsi fara badan qaadano, kadibna aynu noqonno wixii dee haddii aad hore u tabaabushayseenna ahlan wasahlan ay ahaato aan idinku hambalyano, haddii aan idin qorshaha ku darsanna wixii inoo soo baxaa waxaynu dhaqan gelino ay noqoto, oo aynu rabno kii caafimaadka qabay inaynu ogaano, kii xanuunka la noolaa inaynu ogaano, qof walba markaa waddadiisii iyo weygiisii loogu shaqeeyo. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala dee wakhtigaa maanta aan wada qaadan doono xagga iyagun baashu ka socon mayse, xaggiinana waxaa la rabaa in loo soo wareejiyo oo casharada koley macallinku ina siin doono iyo commissionka xakamaynta HIV AIDSku iyo ka xaggiina ka imanayaba inaynu ka soo saarno wax miro dhala oo qarankan anfaca, oo idinkuna aad noqotaan roolka ugu weyn ee wacyigelinta ka qayb qaadanaya, maadaama dee dhakhaatiirtii tihiin, maadaama halkii xanuunadu ay ka gudbayeen qayb ka mid ah idinku aad kaba shaqaynaysaanoo dhiiggii dee istaabanayey iyo ficiladii bahalku uu ku gudbayeyba dee kow baa ka tihiin. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa dee kii caafimaadka qabay iyo kii xanuunka la noolaa labadaba inaynu wejiyadooda kula soconno insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, wakhti badan qaadan maayo. Intaasi waxa weeye intii wacyigelinta. Waxaad kaloo aad ogsoon tihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dee muddo dheer baa lasoo dhisayey, hawshiisu socotay. Maantana waxaad moodaa inuu fafaalo kale inagu yeeshay gobollada bariga ka yimid, siibahaan gobolka Laascaanood. Waxaynu doonaynaa marka koowaad horta inaa u ducaysaan. Ducaduna waxay ku wanaagsan tahay ducada qaayibkaaye, marka dee nin waliba uu tukanayo salaadiisa, in Ilaahay colaadda inaga qaboojiyo oo amniga iyo iimaanka Ilaahay inoo xasiliyo, iyagana Ilaahay isfahamsiiyo, qarankan iyo shicibkan lagu soo duulayna in Ilaahay isfahamsiiyo, wixii tabashee dhex yaallana in Ilaahay bogcad isu mariyaan iyagana insha Allahu tacaala u rajaynaynaa. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay, waanaynu bilaaban doonaa casharada.